Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa isagu ku jira xabsi. Fariin qoraala oo bartiisa Facebook soo saaray waxa uu ku yidhi: "Aad baan u jeclaa inaan munaasabaddan ka soo qayb galo, balse xabsi baan ku jiraa oo iima suurto gelayso inaan madasha joogo. Qadarka Rabbigay ee adduunka i keenay raalli baan ku ahay. Farxaddana waxaan idinkala wadaagayaa qolka kooban ee aan xabsiga ugu jiro. Waxaan idin leeyahay, haddii jidhkayga la xidhay oo la heystay, maskaxdayda iyo qalbigayga xur baan ka ahay oo cidna ma haysata. Iyo oggolaada inaan abaalmarintayda ku maamuuso hooyaday Faadumo Rooble Xuseen oo hadda ku sugan magaalada aan ku xidhannahay ee Hargeysa, iyadoo iiga timid magaaladii aan degganaan jiray ee Burco tan iyo markii la xidhay. Gabagabadii waxaan u mahadcelinayaa kooxda ISA ee i sharaftay ina dhiiragelisay. Habeen iyo maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu." Fariintan waxay ka timid Cabdimaalig Muuse Coldoon. Taasi waxay ahayd fariin qoraala oo bartiisa Facebook soo saaray weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta guddoonsiisay hay-ad la yidhaahdo ISA abaalmarin, taas oo ku muteystay shaqooyinka u qabtay dadka dhibanayaasha ah ee ku nool Soomaaliya.